Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo hadahan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV stuudiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka arrimaha haweenka ayaa sida nooga barateen waxaanu kusoo qaadanaa arrimaha quseeya haweenka, annaga oo toddobaad kasta isku dayno inaanu kusoo qaadano mowduuc gaara ama aanu focuska ku saaro mowduuc gooniya, annagoo barnaamijka arrimaha haweenkana daawadayaal u tixgelina in ay haweenku kaga hadlaan arrimahooda khuseeya, hadday tahay dhinaca ganacsiga, sugaanta, siyaasadda iyo weliba arrimaha kale. Barnaamijka arrimaha haweenka iyo toddobaadkan ayaan waxaan jecel daawadayaal inaan idinku soo gudbino ama aynu kusoo qaadano doorka ay haweenku ku leeyihiin dhinaca abwaanimada. Maaha markii ugu horreysay ee barnaamijkan arrimaha haweenka ku daawataan doorka ay haweenku ka qaataan abwaanimada ama curinta midhaha. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah daawadayaal sida wada aragtaan Qadan Cabdi Axmed. Waa abwaan Qadan Cabdi Axmed aan idhaahdo. Qadanay walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Barnaamijka waa barnaamijka arrimaha haweenka.
Waan ku Waan ku dhawahay walaal.
Soo dhawow baan ku leenahay. Aad baad mahadsantahay Qadaney, waqtigaaga qaaliga ee aada noo soo hurtay iyo si aad nooga soo ajiibtay ballantii Horn Cable TV iyo weliba barnaamijka arrimaha haweenku uu ku fidiyey. Qadaney, haddii aynu barnaamijkan iska gudagallo, bal xilli maad is ogaatay inaad wax baran karto, waqtigii kuugu horreysay ee aada samayso midho badan oo heesa iyo gabayabo isugu jiro oo aada leedahay baan iminka halkan ku haya, xilli maahayd waqtigii kuugu horreysay?
Waxay igu horreysay inaan isku dayo abwaannimo. Adigu kolley qofka biniaadanka hadda waxaa la yidhaha ama cishqi baa ka keena abwaannimada ama ciil baa ka keena, haa.
ciil ama Waan gartay.
Marka aniga run ahaantii abwaannimada waxay igu kaliftay ciil baa iga keenay.
Waan gartay.
Saasay tahay, waxay ahayd odaygayga ayaa dee adigu jacayl baanan isku guursan.
Waan gartay.
Marka calafun baa isu kaaya keenay. Kabacdi dabeetana adigu noloshii baa nagu adkaatay, oon isla keeni weynay markaas.
Waan gartay.
Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan doonayay inaan markaa ka tago, dabeetana heestan ayaa markaa iigu horreysay, maalintaas iigu horreysay inaan wax curiyo hees la yidhaahdo alla maxay tahay
Ii Jimca Lahayo.
Ii Jimca Lahayo waan qaaday.
Waan gartay.
Maalintaas iigu horreysay.
Maxaad midhaheedii ka xasuusan tahay ee aad imika inooga soo qaban kartaa?
Waxaan ka xasuusan karaa adigu waxaan idhi markaa heestan waxaan ku bilaabay heestan. Maxaan ku dhahdaa, adigu kolley heeso badan waan sameeyey, laakiin heestii igu horreysay weeyaa markaan sameeyo.
Waan gartay.
Markaa waxaan ku bilaabay heestan: ruuxaan jacayl ila jilin oon jeex iga siin wadnaha, anigu uma joojiyeen.
Anigu ma joojiyeen.
Haa, calaf baa ii jujuuboo ii jabiyey anigoo jeenyaha i saare, imikana jarmaado joogi maayo aniguye, ii jimca lahayow.
Ii Jimca Lahayo.
Haa, in badan baan jabayo samirkugula joogay, jacayliima kaa hayn, waxaan kuugu jiirnahay hilbahan eebba iga jara, macnaha caruurtan un baan ka tegi kari waayey mooyaane.
Waan gartay.
Wax dee kaloo ma garanaysa Haa, may jirin.
aan meesha ku jooga. Garan maayo.
Haa.
Waan gartay.
Jacayliima kaa hayna waxaan kuugu jiirnahay hilbahan eebba iga jaray, imikana jarmaado joogi maayo anigoo jimca lahayo. Marka maalintaas inaan wax alufi karo Aan isogaaday, haa.
aada is ogaatay. Waa tahay, imikana joogi maaye ii jimca lahayo.
Haa.
Waa hees haddii luuq la saaro, ma isku dayda inaad adigu laxan saarto oo bal hadda aad marna midho aad leedahay ku qaado codkaaga markaad guriga dhex joogto kale ha iska ahaato?
Maya, run ahaantii anigu iskuma dayin inaan laxan saaro, laakiin waa hees u samaysan in laxan la saaro. Haddii la siraa laxan saara, hees ahaan bay kusoo baxaysaa.
Waan gartay.
Marka in la soo saaro heestaa aad iyo aad baan u jecelahay, waayo waa heestii ugu horreysay alif.
Iyo jimic allahayo. Waa tahay. Aada hees laxanka weliba si fiican ugu soo bixi kartaa.
Haa.
Ayay weeyaan. Heestan waxaa laga yaabaa ama marka dhinac laga eego, Qadani waxay ka turjumaysaa mushkiladda ay leedahayba dadka aan jacaylka isku guursan.
Haa.
Oo waxaa midhaheedii ka mid ahaa ruuxaan Ruuxaan ila jilin jacayl wadnihiisana iga Oon jeex iga siin wadnaha.
Jacayl ila jilan. Oon jeex iga oon jeex iga siin wadnaha. Anigu ma joojiyeen.
Anuu ma joojiyeen.
Haa, calafkunbaa ii geeyay, macnaa calaf baa ii jujoobo ii jabiyey aniga.
Calaf bay jujubo i jabiya aniga.
Jeenyaha saare.
Mushkiladda dadka aan jacaylka isku guursan ama aan isfahminin, caqabadda ay qoyska ku noqon karto ayay ka mid tahay.
ayaa Turjubaysa, haa.
Barnaamijkanuna waa barnaamijka arrimaha haweenka. Haween badan bay taabanaysaa arrintani oo ay taasoo kale ku dhacday oo dee iyagoo aan ka fiirsanin maxay ahayd qofka ay nolosha la qaybsan lahaayeen, maxay ahayd ay taasoo kale ku dhacday, taasoo keentay inay qoysas badani ku dumaan, ama ragga ha dee dhinaciisa ha ka timaado ama gabadha dhinaceeda ha ka timaadee, maadaama labadii qof jacayl isu hay, waxaa meesha imanaysa in qoyski uu burburo oo waay labadii qof baan tixgelin badanoo caynkaasa isku hayn, ama qofkan wuxuu ugu soo joogsadaan jirin.
Sax. Isku guursan. Sax. Aha.
Walow ay taasi carruurta ee aad tiri hilbaha eeba iga jaray baan kuugu soo joogsaday, taasi ay dumarka inta badan xanibto. Hooyooyin badan baa oo nolosha ka ag bedelan lahaa halka uu nasiibku geeyay ayay ku jujuubtaa ama ay ku xejisaa in ay caruurtu
Haddii aan Sax. Eegaan.
Ay carruurta eegaan. Waxaan filayaa daawadayaal barnaamijku maadaama uu yahay barnaamijka arrimaha haweenka inay haween badan ee arrinta ay Qadan ka dhawaajisay iyaguna ay madaxa u ruxi doonaan arrimo caynkaasoo kale ay ku dhaceen. Ii jimca lahayow bay ahayd heestu. Ku talax tegi mayno Qadanay, maadaama oo de qofka aad ii jimca lahayowdan aad u samaysto odaygaagii ahaa, carruurna ay isu leedihiin. Wixii kuugu xigay ee heestaas aad samayso?
Waxaan sameeyey hees iyaduna jacayl ahoo inan aanu asxaab nahay ayaa waxa ku dhacay jacayl.
Waan gartay.
Marka inantaas horta waa markii ugu horreysay jacaylku inuu cudur yahay inaan ogaaday.
Waan gartay.
Inantaasi adigu waxyaabo badan buu ku keeno xanuunkaasiyo wuu aamusiiyo waqtigeeda inta badan waxay ku lumin jirtay jiif iyo ma garanaysaa, waxay odhan jirtay haddii aan istaago wadnahaaba lay qabsanaya bay odhan jirtay.
Waa garta. Dadka had iyo jeer daraasadeeyo jacaylka haddaad akhrido wuu ku jiraa wadnahaas in dadka laga qabto.
Haa. In laga qabto.
Haye.
Talabaada kale wuu aamusiiyey oo inta badan may hadli jirin.
Waan gartay.
Marka la yidhaahdo wax laga weydiiyana may qarsan jirin inuu jacayl hayo, way sheegi jirtay.
Midhkaasay ku badbaadayo maadaama sheegan jirtay iyada oo aamusinta ugu daro jacaylka inaan sheegan baa ka darnaan lahayd.
Haa, way sheegi jirtay iyadu.
Haye.
Markaa heestanaan ka sameeyey, markaa inaan dheeg la yidhaah bay jeclayd.
Waan gartay.
Markaa heestanaan ka sameeyey waxaan idhi dhaawac baa igu yaallo dheegow dhankaagu qalbigii u dheelmaday.
Qalbigii u dheelmaday.
Dhaqdhaqaaq wadnihii diiday labaatan tiri wadnihii baa iskaga taagay.
Waan gartay.
Afkii dhowrsan kari waa sidoo kale waatan aan qarsanayna sheegaysa.
Afkii dhowrsan kari waa.
Haa.
Haye.
Indhihii basaas bay ilmo dhibic ka siiyey.
Ilmo dhibic ka siiyey.
Dhegtii maqalkii diiday.
Waan gartay.
Rabbi baan banka u dhigay inuu ii dhammeeyo ii soo dhaweeyo dhabtaan ku saare.
Dhabta aan ku saarey. Oo rabbi bay arrinteeda u dhiibatay.
U dhiibatay inuu dee u soo dhaweeyo u soo dhammeeyo, ma garanaysa.
Waan gartay.
Beyshka kale dhaqdhaqaaqi waayo dheegow dharaartan dhaayaha ku saaraan xiisahan dhankaagiyo naftanoo ku dhugatiyo dhibtan igu abuurto dhalandhoole marisoo hurdo kala dhaqaaqnay.
Dhalandhoole marisoo hurdo kala dhaqaaqnay.
Haa, rabbi baan banka u dhigay inuu ii dhammeeyo ii soo dhaweeyo dhabtaan ku saare.
Rabbi baan banka u dhigay.
Haa.
Waan gartay. Arrin tale Ilaahay loo dhiibay.
Haa.
Madaxa meel ka sarreeyo oo la taabta ma jiro.
Ma jiro, haa.
Wax Ilaahay loo dhiibay cid ka weyn oo loo dhiibay Markaa inantii sidaas aad heesta uga samaysay ma ku guuleysatay jacaylkeediiyo maadaamaad Ilaahay taladii ugu dhiibtay?
loo dhiibay ma jirto, haa. Haa.
Oo aad iska turjumaysay inaad iyadii tahay oo aad Ilaahay taladii u dhiibanaysay, ma ku guuleysatay?
Maya, kumay guuleysan.
Waan gartay.
Nin kale guursadayba.
Waan gartay. Calaf
Adigu haa, in badan markay sidii ahayd kadib nin kaleaba guursaday oo sidaasay ku kala socday.
Waan gartay.
Markaa kumay guuleysan.
Kumay guuleysan. Aqalkeediina way ku raas qabowdo, odaygeedi waa iska haysataa.
Adigu maya, markaan iminka weydiiyo waxay tidhaahdaa niyadeyda marnaba kama baxo.
Niyadeyda.
Haa, ayaa markaa wuxun baad u arkaysaa un dee inuu meeshii calafun soo galaye jacaylku halkiisii yahay.
jacaylku Waan gartay.
Yaa.
Heestu dheegi bay ahayd.
Haa, dheeg bay ahayd.
Intaa aynu kaga nimaadna heestaasi dheeg. Dalkeeni nimcaw gabay kale oo la yidhaahdo ayaad leedahay Qadane. Dalkeeni nimcaw xilli ma aad tirisay?
Waxaan tiri adigu ilaa 2005-tii.
2005-tii baad tirisay.
Haa.
Marka 2005-tii maxaa kugu kalifay inaad tiriso, waxyaabihii u sababta ahaa gabaygaas?
Adigu markii aan eegay dalkeenu siduu u degan yahay, maxaa ku dhahdaye, sida nabaddu uga jirto iyo xasiloonida Sida dadkeena bulshadu isugu duuban yihiin wax u wada qabsanaya. Markii aan dhinac walba eegay baan dabeetana heestan ciidamadeenu siday daacadda inoogu yihiin ay ma garanaysaa dalkooda u ilaashanaya ayay taabanaysaa markaa.
Ugu adeegayaan bulshada. Waan gartay.
Markaa waxay leedahay dalkeenii nimcawiyo madaxweyne dooraa daadihiyey maanta.
Daadiye maanta.
Kii aynu doornaa dalka horumar weyn iyo gaadhsiiyey daraje.
Daraje.
Allahayoo dulqaadka iyo deeqdan aadna siisiyo shicibkaa dadaaliyo malabkaa da'ayo rajada hanaga dumin.
Rajada hanaga dumin. Aamiin.
Haa.
Haye.
Dalkeenii nimcawiyo ciidamo dareen laa dabadaha ka joogay.
Waan gartay.
Guurtidiyo wasiirada golaha wakiiladu way hayaan dhankoodii. Allahayoo dulqaadka iyo deeqdan aadna siisiyo shicibkaa dadaaliyo rajada hanaga malabkaa daa'iyo rajada hanaga dumin.
Malabkaa daayo rajada hanaga dumin.
Haa.
Aamiin. Haye.
Markaa taasina saas ayadoo iyadu hees ahaan ba iyaduna u socotaayo.
Iyaduna waa hees.
Haa, iyaduna waa hees.
Oo gabay ma aha.
Gabay maha, waa hees weeyaan.
Waan gartay. Waxaan haynaa gabay kale oo isagana la yidhaahdo sida igu maqaalo ah calan. Halkudhigiisu yahay calan yahow.
Haa.
Ma heesta calan yahow ma hees baa mise waa gabay?
Waa hees iyaduna.
Iyadana waa hees.
Haa.
Sugaantaadu dhinaca heesahay u badan tahay. Waa tahay. Marka heestaa waqti maad iyadana samaysay qadan?
Heesta iyada dhowaan baan sameeyey. Markaa heestaas iyaduna calanka iyaduna ku saabsanta.
Oy ka hadlaysaa.
Ka hadlaysaa.
Waan gartay.
Calan yahow waxay odhanaysaa calan yahow inaan kugu dhaadano ku dhowrnoon cidina kuu soo dhowaan.
Cidina kuu soo dhowaan.
Annaga cindiga ka heloon cidina nagu caawinine.
Haye.
Cirooliyo caruur calankan dartii nabad caama aan ku caweynayow.
Ku caweynayo.
Calan lagu nastiyo noqo kii aan cadow cagta saarin ee cimrigii babada.
Cimrigii babada.
Haa.
Haye.
Ciidanka amnigu calanku dartii gowraha dhiciyo dhaxanta u xamilay. Dhalin yahay wacaniyaanu dheeliyina dhaawac ka jira.
Dhaawaca ka jira.
Caradii wacnayd iyo cimiladu lahaan jiray rag baa inay ku celiyaan cagihii ku waayee. Calan lagu nastiyo noqo kii aan cadow cagta saarin ee cimrigii babada.
Cimrigii babada.
Haa.
Haye.
Taasina waa hees weeyaan.
Taasina waa heeso waxa weeyaan iyaduna calan oo noqo calan yahow kii cimrigii babada.
Haa.
Aamiin, Allaha ka dhigo kii cimrigii babada. Ducada aad baad ugu ducaysay. Maxaa kugu xigay oo aad isleedahay barnaamijka arrimaha haweenkan ku jirna? Doorka ay haweenku suugaanta ama hal abuurnimada ku leeyihiin ayaynu maanta kaga hadlayna ama mawduuceena aynu barnaamijka arrimaha haweenka ku soo qaadan uu ka turjumaya.
Sax. Sax.
Maxaad ku xejin lahayd ee aad kaasi noogu xigsan lahayd?
Waxaan ku xigsiinayaa gabay aslamta aan u sameeyey.
Ciidankii ee sanamee Somaliland.
Ciidankii Aslam ee wadankeena dee u soo halgamay ayuu gabaygaasi ku saabsan yahay.
Waan gartay. Haye.
Markaa gabaygaa aad baan u jecelahay oo maalintii aan sameynayay. Run ahaantii aslamta iyo waxa la dhigaya xus aslamtu leedahay dabeetana aad baan u qiirooday markaa.
Waan gartay.
Dabeetna taas ay u kaliftay inaan gabaygan ka alifo.
Waan gartay.
Markaa gabaygan wuxuu odhanayaa maalintii aslamtii raggii ururay ee goostay.
Haye.
Nimankii intay dhiidhiyeen wada dhalaalayay.
Wada dhalaalaya.
Nimankii naftoodii dhigay dhiigu qubanayay.
Dhiigu qubanaya.
Nimankii dhirta intay cunaan quud ka dhiganayay. Nimankii dalkiinu dhacsada u dhalandhoolayay. Waaralaha u gargaaray raggaa guda abaalkooda.
Guda abaalkooda.
Nimankii cagaha beelay ee wada cilaamoobay. Nimankii damiirkoodii iyo waayey dareenkoodii. Nimankii awlaadoodii iyo diirshay oridoodii iskaga tegay dee ee wadanka u soo halgamayay.
Waan gartay. Inay wadanka u halgamaan wax walba u dhaaf.
Haa.
Haye.
Nimankii awlaadoodii iyo dayrshay oridoodii. Nimankii adduunkoodii iyo dhaafay aqalkoodii.
Haye.
Nimankii dalkiinu dhacsada u dhalandhoolayay. Waaralaha u gargaaray raggaa guda abaalkooda.
Guda abaalkooda.
Nimankii hanfigu leefay ee hawdka miranayay.
Hawdka miranaya.
Nimankaan haraadka iyo karayn hirigta ooduuba.
Hirta oodo.
Hoh raggaan lahayna qalbigu meel ku hamiyayay.
Meel ku hamiyay. Waa calanka iyo inay dalka dhiciyaan buu ku hamiyay.
Hubka cadow. Haa.
Haye.
Hubka cadowgu tuuriye raggaan meeli celinaynin. Nimankii dalkiinu dhacsada u dhalandhoolayay. Waaralaha u gargaaray raggaa guda abaalkooda.
Guda abaalkooda.
Jihadu maalintay naga lunteen juuqna odhan weynay. Maatida raggii soo cesheen ciil ku dhimanaynin. Calankeenna nimankii mar kale cadow ka soo qaaday. Ciideenna nimankii xasladaynu xoreynayay. Nimankii dalkiinu dhacsada u dhalandhoolayay. Waaralaha u gargaaray raggaa guda abaalkooda.
Guda abaalkooda.
Maalintaasi taariikhda laan cidi halmaamayn. Caalamka oo dhan baa wada ogoon caad ka qarinayn.
Aad ka qaran.
Caydhii aynu dalandoolay baan cidi ilaabayn.
Cidi ilaabi.
Maantana dalkeena wakaa dunida gaadhayo. Dastuur iyo wataa kala dambeyn lagu dadaalayo. Wataa dowladdeeni wacnayd wada daryeelaysa. Shicibkii iyo dadweynihii wakaa wada danaynaya. Madaxweyne daacada wataa kursiga loo doortay. Ardayda iyo duqaytida wataa wada damaashaaday.
Dacallada hareeraha wakaa durdurka yaacaya, wataa dunyadeeni wacnayd nabad ku daaqaysa.
Nabad ku daaqaysa.
Haa, halkaas gabaygaas.
Waan gartay, waa gabay aada u qiimo badan. Maxay ahayday shicibka iyo dowladda iyo dhammaan bulshada Somaliland aad maxay ahayday ku boorisay in ay dhowraan maxay ahayday dadkii u soo halgamay dalkan.
Haa. Haa.
Heesta gabaygaasina waxaad sheegtay ama inaad ka tirisay waqti ee sanamta la xusayey, qeyraa kaa keentay kaa.
Mhm. Haa. Qeyraa iga keentay, haa.
Waan gartay, gabayadaada ama heesaaga waxay badan yihiin wax ay kaa keeneen maxay ahayday dareen dhabe.
Mhm. Haa.
Haddii aynu qadanay barnaamijkeena arrimaha haweenka ayaynu ku guda jirnaa. Heestii waxaa weli iigu dheer dheeg.
Mhm.
Dheeg waxaad ka samaysay inaan aad tiri saaxiib baanu ahaynoo jacayl baa ku dhacay.
Sax.
Adiguna waxaad sheegtay in aanad aydan ishelin qofkii aad jeclayd, laakiin uu calafun meeshii ka adeegay oo ii jimi Allahayow odaygaagii oo aa isyara maxay ahayday maandhaafsantiin ama ay isla keeni weydeen, maadaama markii hore jacayl soo dhex marin aad keentay.
Mhm. Mhm. Sax.
Adiga jacayl dhabi weli ma kugu dhacay oo ma ka samaysay heeso ama midho?
May, iguma dhicin.
Kuguma dhicin.
Haa.
Waan gartay. Oo adigii sheegay yiri heestan dheeg baaban ku ogaaday inuu jacaylku xanuun yahay.
Haa.
Marka taasaaba muujinaysa inaanu kugu dhicin.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira haween badan oo ay dhibaato badan haysato, ama dhinacii raggood ha isku xumaadaan, maxay ahayday ha kala tagaan, ha agoontinimooba.
Mhm. Haa. Mhm.
Haweenka isaga gabay taabanayo oo haweenka ku saabsan ma samaysa?
May walaal, hiway weli maan samayn, laakiin waan ku rajo weynahay.
Laakiin waad ku rajo weynta inaad samayso.
Haa.
Waxaa jira suuqyada magaalada Hargeysa imika markaad dhex marto, inta u badan ee ganacsataa haween bay u badan yihiin.
Mhm. Waar.
Waad aragto haweenkaasoo dhammaantood intooda badan ay ganacsi hoose wada hayaan, midhadh fara ku tiriso mooyaane.
Haa. Sax. Sax.
Qudradii bay iibinayaan, maxay ahayday masaxadii weeyaan oo maxay ahayday dhulkii bay masaxayaan oo xafiisyadaad aragtay haween baa wada masaxa.
Sax.
Adigu shaqooyinkaa hoose hayaan, maxaa ku kalifay baad is leedahay in ay haweenku shaqooyinkaa qabtaan oo ay haweenku guryihii ka soo baxaan?
Haa. Waxa ku kalifay kolley maanta dee waan wada arkaynaayo, laba maado labaduba way jiraan. Waxaa jira in run ahaantii horta waddankeenii oo aan maanta dee shaqo hagaagsan lahayn oo raggii intooda badan ay bilaa camal u badan yihiin.
Waan gartay.
Taasi way sababaysaayoo way kalifaysaa iyada lafteedu. Ta labaadee labaysaa waxa weeyaan raggii intii dee maxay ahayd in badanna dadaalkii baa ka maqanoo waa khayral mas'uul bay noqdeen.
Waan gartay.
Waxay noqonaysaa inay intay soo helaanba intay qaad iyo wax iskaga fadhiistaan, salaada iskaga cunaan oo dabeetana in yaroo dee aan reerkii kafeyn karahaynin ay keenaan.
Ay keenaan. Waan gartay.
Dee sixir bararka iyo maanta waayahan ku jirnana waa la wada ogyahay.
Waan.
Markaa gabadhii waxa weeyaan baylahdii guriga ama maatida baylahdeedii iyadii unbay dul taalla.
Waan gartay.
U adkaysan mayso markay eegto wixii oo dee wada wax waliba dee baylahsan yihiin. Inay dabeetana tirahdana wallaahi adigoo malaa shaqo tago oo dee gufeeyo baahiyahan faraha badan leh isku daya inaad gufeysaaba dee sidan dhaanta.
Ayaa. Waan gartay.
Sidaas baa badankooda u soo saartay dibadda imika haweenka.
Waan gartay. Oo taa khayr mas'uulnimada ragga ka koowa baynu markaa odhan karnaa in ay haweenku dhammaantood dibadda yimaadaan oo ay isku dayaan bal in ay ganacsadaan si ay u kafeeyaan nolol maalmeedkii qoyska iyo maxay ahayday dhinacii carruurta.
Haa. Haa. Dabcan saasay noqonaysaayo. Dee markay raggii maanta waad arkaysaayo markaad iminka magaalada dhex marto waxaa laga yaabaa wax yar baa dee maanta aan geedkaas ku jeedin.
Cunay.
Sakadaad ka wareegtoba waad aragto way tuulan yihiinoo waxaad arkaysaa qaar waagu ugu baryay cunayo dabeeta gabalku ugu dhacay gurigoodii markaad tagtana dee aad yaabayso oo haa.
Oon dabba laga shid. Waa gartay.
Dee waxaanay ku cunayaanna bilaash looma siiyo, kulle waa lacagu intii uu soo helay.
Waan gartay.
Markaa wuxuu odhan karaa dee waxaan unbuu siista.
Waan gartay.
Marka iyadina dee mar way ciilshoonaysaa qofkii haweenka ahaydoo mar maxay haytay dee dabeetana saasay odhanaysaa naamaad adigu shaqo tagtidba dee aadba xoog baad leedahay oo carruurtaada wax u soo kordhis.
Adigu xoog baad leedahay. Waan gartay.
Sidaasaa markaa de marka dibadda u saartay marka.
Ayaad marka dibadda u saartay. Waa tahay. Waxaad sheegtay in ay kow ka tahay dumarka dhibaatada dibadda u soo saartay ku kaliftay inay ganacsadaan oo intooda badan weliba ay qabtaan shaqooyin hoose ay tahay kheyr mas'uulnimo dhinaca ragga ah.
Mhm.
Kheyr mas'uulnimadaasna waxaad sheegtay in ay ragga ku kalifayso ama ay ku sababayso cunida qaadka oo dalkeena imika si xooga looga isticmaalo.
Haa. Mhm. Sax.
Adigu abwaanad baa tay Qadane.
Mhm.
Arrimahaasna waad u dhuundalooshaayoo dee wadigaa ka warramay arrimaha haweenka.
Mhm. Sax.
Maadaamaad haween tahay dee waad ogta xogogaal baad.
Haa.
Ma isku dayda inaad bal adigoo ragga wacyi gelinayo oo la hadlayo aad ka samayso sugan?
Adigu ma iskumaan diin, laakiin maxay tahay, waan ku rajo weynaa iyada lafteeda oo adigu waxyaabo badan oo ii muuqdo nimka doonaya inaan ka sameeyaa way jiraan.
Waan gartay.
Taasaa ka mid ah hadii Ilaahay idhaahdo.
Inaad soo saarto.
Haa.
Waktigii Qadanay ay kuugu la yaabka badnayd, dee in badan baad bulshada kusoo dhex jirta, wax kaa yaabiyo waad arkaysaa, wax kaa naxiyo waad arkaysaa, wax kaa farxiyana waad arkaysaa.
Mhm. Sax.
Waktigii ay kuugu la yaabka badnayd bal hadda intii aad noolayd.
Wallaahi waqti imika igu dheeran xasuusto ilaa imika xilligaasay kuugu la yaab badnayd. Hibe ma garanayo, ma xasuusto.
Waan gartay. Way jirtaayo qofku mar la yaab baa ku dhaca, mar naxdin baa ku dhacda. Taa naxdinta soo qaadan mayno, laakiin waktigaa ay kuugu la yaabka badnayd, walow aad sheegtay in aanad imika haynin, waqti ay kuugu farxad badnayd ood xasuusantay ma jirtaa? Dee qofba waxbaa ku dheero, maalin waxbaa ka farxiya, maalin waxbaa ka naxiya, maalin waxbaa ka yaabiya.
Waar.
Markaa dhinaca farxadda isaga ka war.
Kole qofka bini'aadamka dee in badanna wuu farxaya, in badanna wuu naxaya.
Waan gartay.
Markaa saas darteed adigu dee mar la farxayana way jirtaa, laakiin imika maalintaa igu naxdinta badnayd iyo maalintaa igu farxadda badnayd diiwaankayguma jiraanoo ma xasuusto.
Ma xasuusatid?
Haa, dee marar badanoo farxay way jirtaa, laakiin mar ay igu sii darnayd adhaa maalintaasay kuugu darnayd ay kuugu farxad badnayd ama ay kuugu layaab badnayd, waxaan u malayaa way dambaysaa, imay soo marin weli.
Haye. Oo kuugu farxad badnayd ama kuugu la yaab badnayd. Kumay soo marin.
Haa.
Waan gartay. Barnaamijka arrimaha haweenkeenu Qadanay ku guda jirnaa. Iminka su'aalahayn isweydiinayna ama arrintaan ka wada sheekaysan waxaan ahayd dibadbaxan dumarka. Adigu goobjoog dumar aad garanayso ama maxay ahayd lagaaga sheekeeyey ma jirtaayo arrimahaasoo kale ku dhaceen oo suuqyada jooga?
Way badan yihiin, maxaa dhacay?
Waan gartay.
Jaarkayaga u badnaadaan, aad bay u badan yihiin, waan garanaya in badan.
Haye.
Dee markaa adigu waxaan sheegay inbaa ku kalifaysa.
Markaan dhinacii carruurta eegno, maadaama haweenkii dee dibadda yimaadeen, aabihiina uu yahay kanaad kheyr mas-uulnimada ku tilmaantay, aad sheegtay in aanu dee reerkii xil iska saarin oo gabadha dibadda usoo saartaba ay tahay kheyr mas-uulnimo dhinaca ragga.
Haa.
Caruurtii dee dayacaad caynkeeba la kulmaysa?
Waxaan garanaya Waxaan garanayaa anigu dee hibooyin marka horta qofkii dumar ahayd carruurtii dabadii uga baxdo, xaggaa lafteeda dee mushkilad baa kaga imanaysa oo dee intii hooyonimo ee dhex joogii baa ka maqan. Laakiin waxyaabo badan oo markan ay dhex fadhiday baylaha ahaayo baahi ahaayo guriga yeelay bay gufaysa oo ka maqnaa marka hore ayay gufaysa.
Waan gartay. Haye.
De markaa waxaan malaynayaa nusqaro maaha dabadbaxaa dumarku, kolley waxaan rag soo kordhin bay soo kordhiyeen oo baahiyihii gurigooda yaallay way dabooleen inta badan.
Maadaama hooyadii ilmihii kan maqan tahay, hooyadu waxaynu oran karnaa waa udub dhaxaadka aqalka, waa ababayaha ilmaha, waa koryaha maskaxda carruurta.
Haa. Mhm. Sax.
Maadaama hooyadii dibaddii caruurtii uga baxday, sidee caruurtii ku noqonayaan qaar maxay ahayday mustaqbal yeesha ama dalkani uu noqdo awlaaddii ay sugayeen ama maxay ahayday awlaad dee rabaayadoodii iyo korniishahoodii iyo akhlaaqdoodii taaba qaato?
Mm. Walaalay, marka ay qofkii dumar ahayd laba uma qaybsami karayso. Waxa weeyaan ragga mas'uuliyaddii ay lahaayeen dayacay baan odhan karaa. Markaa marka iyadu u doonto qowtal daruuriga iyo dee wixii ay cunayeen, waxa haddana baylahadi ka imanaysa inaan kuu sheegayo xaggii barbaarintoodii ayay haddana baylahadi ka imanaysaa.
Waan gartay.
Markaa dhib weyn bay wallahi ku haysaa dee.
Waxaad sheegtay in ay dee dhinaca ragga goorahanba kheyr mas-uulnimo.
Mhm.
Ragga qaar baa waxay aaminsan yihiin marka aad la kulanto ama qaar ka mida aad la sheekaysato
Haa.
in haweenka inta suuqa usoo baxday qaar badan oo kamida aanay soo saarin kheyr mas-uulnimo xagga ragga kaga timi ama baylaha xagga gurigeeda ka haysata, laakiin kala jeclaysi iyadoo kala jeclaysatay un in ay shaqaysato ay soo saartay.
Haa. Haye. Mhm.
Arrintaa maxaad ka leedahay?
Aniga taayla maaha. Waayo sababtoo ah gabadhu haddii ay helayso wixii maxay haytay dee reer lahaa, inay ubadkeeda barbaarintiisii iyo dee maxaan ku dhahaa carruurtooda waxbarashadii iyo wixii dee waxaaba kama badinayso. Marka waxaan odhan karaa dan baa ka saartay guriga.
Anigu taa ma aaminsan, waayo inta aan garanayo wadan baa ka saartay. Mid aan imanka islaada naagtaasi gabadhaasi way xaraga shaqaynaysaayo iyadoo wax ku filan haysatay dee iska xaraga shaqaysanaysayo waxay ka kordhiso un daydaysaa.
Mhm.
Anigu ma garanayo.
Waan gartay.
Waxun baan garanayaa un intaa aan garanay markaa xataa anigu aqoonta u leeyahay shaqaynaysaa ama jaalan noqono ama aqoon kale aan isu lahaano, saasay u badan yihiin.
Mhm. Saasay u badan yihiin.
Haa.
Aad baad umahadsantay Qadanay. Gabagabadii barnaamijkaynu kusoo shaqaynaa, maxay tahay talada aada haweenka siin lahayd, taa aada hore uga dhawaajisay ee iyaga oo aan haweenku ka fiirsanin bal qofkii ay nolosha la qaybsan lahaayeen, maxay hayday, ay guursanayaan, kadibna uu qoyskii burburayo ama uu ninkii ku noqonayo nin kheyral mas-uul?
Haa.
Taas dhibaatadan kale ee haysatay iyaduna dhinacii suuqa ama ganacsigii, talada aada siin lahayd maxay tahay?
Waxaan siin lahaa horta waa tan dee maxay hatay guurka ee adigu qofka biniaadanka kolley qof waliba hibe waxaan odhan karaa meel uu jecel yahay haddii uu helayo inaanu ka joogin, oo qofna meel aanu rabin dee muu mareen.
Mhm. Mhm. Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin waxaan odhan karaa in calafka koosgaraynayo dee Ilaahay tiisaa ka weyn, oo qofki isagoon meeshii niyad u haynin buu calaf imanayayo, dabeetana waxaaba laga yaabaaba cimrigiisaba dee inuu ku dhamaysto sidaas.
Waa run. Beena maaha.
Taasi horta waa taas.
Mhm.
Maxaan ku dhahaa xaggan dumarka iyo guryahana,
Mhm.
dee haddii gabadh maanta waxaan leeyahay wax ku filan hayso oo ninkeedu ku filan yahay iyadii ubadkeedii iyo gurigeedii ay jirto oo dabeetana suuqa u shaqo tegaysa, waxaa odhan lahaa iska dayso oo maxay tahay mas'uulkii guriga iyo ubadka barbaarintiisa ha ku eegaatay, taasaa loogu talagalay. Dee intii dani ka saartayna dan baa ka saartayoo waxaan odhan lahaa raggii ma garanaysaa dee Ilaahay dee uu isu geeyey haddii ay khayral mas-uul yihiin, waxaan odhan lahaa ragga bal intood arrintaa dib ugu noqotaan sidaa reerka u hanan lahaydeene hooyadana ilmaheedii ugu fadhiisin lahaydeen dee ku dadaalaan odhan lahaa raggana.
Mhm. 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 Waan gartay.
Saasaan odhan lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay Qadan Cabdi Axmed ayay taasi ahayd, waa abwaan Qadan Cabdi Axmed. Barnaamijkeena arrimaha haweenka iyo toddobaadkan ayaan waxaanu kaga hadlaynay daawadayaal dhinacyo badan oo aanu kusoo qaadanay doorka ay haweenku ka qaadan karaan curinta midhaha ama abwaanimada. Annaga oo waraysi kalena uu inoo dhex socday oo aan ka marnayn waraysigii kale ee dhinaca arrimaha haweenka quseeyey. Barnaamijkuna waa barnaamijka arrimaha haweenka. Daawadayaal, waxaan u mahadnaqayaa oo barnaamijkan igala qayb qaatay islamarkaasina dhinaca farsamada inoogu howlanaa iyo kamaradaha Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Daawus iyo weliba Xasan Siyaad Xuseen. Waa habeyntii iyo isku dubarididii Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Daawus, anigoo Hibe Haarun Ibraahim oo barnaamijka soo saara ka ah islamarkaasina idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad ugu mahadsantay Qadan ee waqtigaaga qaaliga ayaad noo soo hortay.
Haye walaal, haye.